Agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay inuu si rasmiya isaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Somaliland ee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaanuu sheegay agaasimuhu inaan lala shaqayn karin xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona u mahadnaqay cid kastoo la shaqaysay intuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladii agaasimaha.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago go'aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna, runtii intoodii badnayd aan ka fikirayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay, waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo ideolojiyadda caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidda ay markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobi ku soo fuul leeyahay oo hoobaan kasii haadaan kasii dhacaya. Markaa waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee uu igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahaydee nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karayo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dowladnimadiina waxaad moodaaba inay isu bedeshay afraad, ashkhaas, halkii ay koox ka ahayd ama tiim waa ka ahaan lahayd inay koox ayaad mooddaa, maxay ahayd, inay ashkhaas noqotay iyo afraad baad mooddaa. Waxaan isleeyahay wasiirku cid lala shaqeeyo cidda ugu fiican buu ahaa. Wasiir dhallinyaro ah oo aqoon-yahanah oo muddo kara oo aragti leh fog leh ayuu ahaa. Maantana maba jooga dalko Ingiriis ku jira, laakiin anugu waa halka aan ka hadlaya waa wax wasiirka, inta wasiirka ka sarraysa, waa inta wasiirka ka sarraysa. Faahfaahinta arrintaana insha Allahu mar baan si gaara oo detailida intaan idinku yeedho aan maxay ahayd idila wadaagi doonaa, laakiin maanta iclaam un baan ugu talagalay. Allahu dalkan iyo dadkana Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu u keeno hogaamiyayaal caafimaad qaba oo aan maxay ahayday ciilqabayaal ahayn, oo dalkan garanaya halkuu maanta yaallo in laga raro oo degal ka maxay ahayday nolol roon oo ka xasilooni roon oo ka badhaadho roon oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan in Ilaahay u keenaan rajaynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda cadaaladda qaranka oo ahaa shaqaalo aad iyo aad u tababaran, aqoon fara badan iyo xirfad sarraysa lahaa, muddadii aan joogay si fiican ila shaqeeyey.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadda agaasimaha ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ku sugan yihiin gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.